International community doesn't want to acknowledge it. We don't understand the reason why.
I can tell you.
Somalia, for example, is in turmoil. For the last 23 years, Somaliland has been developing slowly and gradually and cautiously. And instead of education or human rights, they keep on, all of them are concentrating on Somalia. And even when you look at the issue of terrorism and piracy and all that, we are the ones who are in the front line. We are the ones who have imprisoned more terrorists and more pirates than any other country in the Horn of Africa. Yet, you have a project like this, a very viable project, a very useful project, and the Norwegian government doesn't hear of it because of politics. It's really very sad.
It's very sad.
We do hope the international community will come to their senses. We are grateful for the friendship we have with them, and every member of the international community, when they come, they get impressed. They see the development happening, they see the peace, they see the way we are dealing with democratization of our systems, transparency. Yet, it doesn't yield any dividends.
I asked the Norwegian government why.
Yeah. Thank you very much.
Se
Litt hit med Marit. Det trenger ikke å være helt, men litt sånn på sida.
Thank you so much.
Okay.
So have a
I hope you stay, you enjoy the rest of your stay. Berbera is very hot.
Yeah. Be aware.
Yes.
Yeah, absolutely.
But it's very nice. I hope you have a half an hour or 1 hour to go to the beach.
Yeah, very nice. The seaside is Absolutely.
We do.
Good.
Yes, we do. And you have a good celebration.
Thank you so much. Yes, Eid is coming.
Yeah, thank you. Yeah, that's going to be on Saturday.
Yeah.
Yeah, thank you.
Yeah, Saturday.
Yeah.
Excellent.
Raxmaan raxiim. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa wafdigan runtii qaaliga ah inooga yimid northern countrieska, weliba Norway, ka kooban 13-ka qof. Axmedna runtii uu hogaaminaya, Axmed Daahir Cilmi. Waxaan leenahay kusoo dhawaada madaxtooyada. Sidaad arkaysa, madaxweyne ku-xigeenka maanta la kulmeen, first ladygiiba la kulmeen. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada, mar walba diyaar baan idin nahay, iyaga iyo wafuudda kale iman doonta hadduu Ilaahay idhaa. Waxaanan jecelnahay messageka maanta idin sheegnay inay qaadaan, ay ku celiyaan wadamada ay ka yimaadeen. Sida inantuba noo sheegaysay Mary, soo ma ahayn, 3 sannadood horta 2011-kii bay ugu dambeysay bay tiri waddanka. Faraqa maanta u dhexeeyana waan arkaya, tiri wax badan baa la qabtay, dhismayaal hadday noqoto, xukuumadda waxyaabaha badan ay qabato. Waan la yaabay bay tiri saddexdii sannadood ka maqnaa. Qaar waxaa ku jira waddankaba hore aan farkaba u iman, say horeba u sheegeen. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, xukuumad ahaan diyaar bana in wax idinla qabanno mar walba, iyaga iyo dadka kale ee moogtahay ee wadamada kale caalam ka tirsanba. Saasaan mar walba jecelnayna messagekayga u qaadaan una gudbaan meelahay ka yimaadeen. Waadna mahadsan. Imkan Axmed baan kusoo dhaweynayaa oo delegationka runtii hor socday oo maanta xaggan madaxtooyada noogu keenay. Axmed, kusoo dhawo.
Waxa weeyaan wafdigan oo 12 ahaa oo dalka Norway ka yimi oo u yimi sidii ay Somaliland inay Soomaaliya ka duwantay u eegi lahaayeen. Runtii iminka 3 shay joogeen, Sabtidana way noqonayaan. Aad bay ugu farxeen soo dhoweyntii iyo waxyaalahay arkeen. Waxay ku tilmaameen inay mucjisatay. Xitaa waxyaalaha igu lahay waxaa ka mida, waxay yidhaahdeen waxyaalaan la yaabanay dadkiinu sida yacni committedka ugu yiinay, isku kalsoon yihiin, ay u dadaalayaan ayaa iyada qudheeda mucjiso ku noqotay. Anigoo quran ma ahayn, Faadumo oo iyaduna gabadh Norway ka timid oo cusbitaalka Hargeysa ka shaqaysa iyo Salma, intayaduba runtii waanu hawsha ka qayb qaadanay. Aad bay ugu qanceen. Iminkana waxay inoogu ballan qaadeen inay warbixin report ay ka diyaarinayaan safarkooda, dowladoodana culays ka saarayaan inay ka qayb qaadato fundka Somaliland loogu talagalay, inay pressure ku saaraan wadamada kale ee Scandinaviankana inay u gudbiyaan oo ay warbixin, yacni waxaanaan filayn baa nagaga soo baxay bay yidhahdeen. Adduunyadana inaanu gaadhsiino ayaa nagu waajiba. Marka waxaan jeclay inay Faadumo iyaduna kelmad tidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantihiin. Inaan halkan runtii si aad u qiimo badan uga mahadnaqo Cabdifataax oo runtii isagu noo diyaariyey kulankan aanu marwada koowaad Aamina Weris oo runtii si qiimo leh iyo qadarina noogu soo dhoweysay una qaabishay wafdigan, in madaxweyne ku-xigeenka oo Cabdiraxmaan Saylici oo isaguna si sharaf leh iyo wasiiro badan Oo kale oo wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo wasiirka beeraha, xoolaha, ay dhammaantood si qadarin iyo qiimale noo soo dhaweeyeen, iyo dhammaan shaqaalihii iyo warbaahintii ka qayb qaadatay oo ugu horeeya telefishinka qaranku iyo telefishinada kale, aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulankan ballaadhan ee marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirda, ay qasriga madaxtooyada Somaliland kula yeelatay wafdigan ballaadhan ee ka socday waddanka Norway ee isugu jiray ururada bulshada ee loo yaqaana civil society ayaa ujeedadiisu waxa uu daaranaa in marwada madaxweynaha Somaliland ay uga waranto marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland ay soo martay iyo waxa ay higsanaysay, kuwaasoo ka mahad celiyey sida fiican ee loogu soo dhoweeyey. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.